بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وسيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الأخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, insha Allahu tacaala caawa waxaynu ka hadli doonaa barnaamij ku saabsan qaabka ugu fudud ee aada calooshaada uga soo bixin karaysid sixirka loo yaqaano asixr alma'kuul ama sixr almashruub. Waxaynu ogsoonnahay in labadaas sixir ay ku jiraan min akhtar anwaac asixir, noocyada ugu halista badan sixirada. Sixirkaasi inta badan waxaa lagu sameeyaa cunnada ama biyaha. Waxaa loogu qariyaa qofka marka mathalan la rabo in muddo dheer uu qofku jismiyan ama jidh ahaan uu xanuusto, can dariiq in qofkii la casuumo ama sharaab la siiyo ama wax loogu dhex daro ama wax loogu dhex qariyo. Insha Allahu tacaalaa mowduucaas waxaynu ka hadlaynaa qaabka ugu fudud ee aada calooshaada uga soo bixin karaysid marka qofku uu ruqyada ku akhrisanayo koobka biyaha. Marka koobaad waxaad soo qaadanaysaa koobka adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaranaya, lianna Ilaahay qalbigaaga ayuu la socdaa. Waayo adigoo niyadaadu marduud tahay oo ka shakisan inaad caafimaadaysid ama aan caafimaadeen ama aan isku kalsooneyn, taas waxa loo yaqaano waa kalsooni daro. Waxaa la doonayaa in qofku uu naftiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kalsoon yahay. Markaa ka bacdi oo aada niyeysatid, oo Ilaahay subxana wa tacala xadiisulqudsi ku leeyahay: "Ana cinda danni cabdi bi", waxa uu addoonkaygu iga malaysto ayuu leeyahay. Taa markaa samaysid, marka koowaad koobkaa biyaha ah ayaad soo qaadaysaa. Dabcan waad ku saamoobaysaa, liajli daalika waa inaad iska soo agdhoweysaa wax aad ku matagtid, waayo sixirku marka uu caloosha kuu fadhiyo, aayadda tan aan soo wado ee aan idiin sheegi doono marka aad ku akhrisid, isla markiiba waad matagaysaa insha Allahu tacaala, waadna nafisi doontaa, sixirkaasina jasadkaaga wuu ka dhammaan doonaa. Marka koowaad waxaad ku akhrinaysaa Suuratu Alfaatixa. Suuratu Alfaatixa already qof walba wuu garanayaa. Marka aad tiraahda: "Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiima, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamin." Fa fa fa, saddex jeer baad dhahaysaa. Uma intaa dabadeed waxaad ku xijinaysaa alqalaaqila. Qalaaqilada waxaa la yidhaahdaa mucawidateynka, qul huwa Allah, qul ya ayuha alkaafiruun, intaba waad garanaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, qul acuudu birabbi innaasi, maliki innaas, ilaahi innaas, min shari alwaswaasi alkhannaasi aladi yuwaswis fi suduuri innaas, min aljinnati wannaas. Fa bismi illaahi araxmaan araxiim, qul acuudu birabbi alfalaq, min shari maa khalaqa, wamin shari gaasiqin idaa waqaba, wamin shari nafaathaati fi lcuqada, wamin shari xaasidin xasad. Fa bismi illahi raxmaan raxiim, qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan. Fa haddana waxa way qul alkaafiruun baad akhriyaysa. Bismi llah qul alkaafiruun, laa acbudu maa tacbuduun, walaa antum caabiduuna maa acbud, walaa ana caabidu maa cabadtum, walaa antum caabiduuna maa acbud, lakum diinukum waliya diin. Fa okay, waxaa kuu soo haraysa Aayat lkursi: Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, laa taakhudhu sinatu walaa nawm, lahu ma fi samaawaati wama fi lardi, man da aladii yashfacu cindahu illaa biidnihi, yaclamu ma bayna aydihim wama khalfahum, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi illa bima shaa, wasica kursiyu samaawaati walarda, laa yuudu xifduhuma wala caliyyu alcadiim. Fa fa fa, saddex jeer baa sida sunnada Nabiga caleyhi salatu wasalaam aad dhahaysaa.
Mar walbaad ku afuufaysa adoo niyadaadu niyo saalixa dhab ah, yaqiin dhab ah adigoo wata. Aayaddan baad ku celcelinaysaa. Falama alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubadiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Falama alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubadiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin ina Allaha sayubadiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin ina Allaha sayubadiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Intaasaad ku celcelinaysaa, intaasaad mar kasta ku celcelinaysaa. Markaa ku celcelisid, insha Allahu tacaala biidni illaahi almawlaa, biyahaas waad cabaysaa. Aayaddaasi waxay ka hadlaysaa sixirka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala burburiyo, wixii sameeyeyna inuusan Ilaahay subxana wa tacaala wanaag iyo waxa weye mahdin aysan helaynin. Falamaa alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubadiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Intaa markaad ku celcelisid, fa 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 waad ku celcelinaysaa. Intaa markaad tidhaahdid, adoo niyaddii horena niyeystay, ayaad cabaysaa. Allahu akbar, bismi illah. Saasaad u cabaysaa. Markaasoo kale haddii lalaba ku qabato oo kale, hadaad xanuunsatid oo kale, waxaad samaynaysaa, waad matagaysaa, waadna nafisaysaa. Marka walaalayaal, waxaa muhim ah qofku marka uu iscilaajinayo inuu camalkiisa saalix ka dhigo, niyadaana number one ka dhigo ayaa la doonayaa. Marka insha Allahu tacaala biidn illah, sidoo kale tani waa aasaaska, waa ruqyadii, waa qur-aankii. Qofku wuxuu u baahanayaa in uu cilaajaad qaato. Waxaa la dawaa almacjuun alfalaasifa, waxa weye masbuucat ashifaa, dawaa ikhraaj iljaan, iyo sidoo kale dihaantii la marsanayay iyo bakhuurkii lagu qubaysanayay. Intaana qofku waa u baahanaya, waayo waxa kan waxaa laga yaabaa in laguu soo cusboonaysiin jiray, waxaa laga yaabaa in laguu soo celceliyey, waxaa laga yaabaa muddo dheer waxa kane inay soo jireen. Liajli daalika waxaad u baahan tahay in aad dagaal la gashid. Ciyaar ciyaar waxa kani somehow kuma istaagaan ilaa qofku uu dagaal dhaba la galo. Haddii col aada rabtid maanta inaad iska celisid, difaacaad adkaysanaysaa, gurmadkaad adkaysanaysaa, waxa weye rasaastaad adkaysanaysaa, waxa weye sahaygaad adkaysanaysaa, samir waa samraysaa, istaraatiijiyadda waa saas oo kale. Marka waxaa loo yaqaano insha Allahu tacaala biidn illaah, qof kasta oo dhibaataysan oo arrintaa ka cabanaya waa in uusan dhayarsan, because beriton waxay kugu keeni kartaa xaalad xaaladda kasii badan. Sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.